Raxiim. Assalaamu calaykum. Hamiin fayla guuladayaal, ka dhawaada barnaamijka Amuuro Caalamka. Wararka ka jaran waliba ku mid ahaa Masar waliba dhumiday 6 bilyan dhaqaale oo badda caska ku dhuntay weerarada Xuutiyiinta ka qaadeen badda cas. Saas waliba ka dhawaajiyay wasiirka arrimaha dibadda Masar Badr Abdelatty. Barnaamijka Sinkayna Xisbullahna waliba iyo gantaalo culus ku weerareena magaalooyinkii iyo maamulayan Israa'iil. Barnaamijka Yaasiin Kahayna shabakada Aljazeera oo iyana hayigidaas cilo ka dhow guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan Nabih Berri yaa waliba us magaalada Beyruut markaasay kulan ee kadeeray ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe oona xogsiyaan heliis iyana laka dhaqangelyahay 60 maalmood gudaasho laka xaqiijiyo duulaanka Israa'iil ee Lubnaan. Barnaamijka Yaasiin Kahayna qodobada kalena barnaamijka Siinkahay oona ku gudbiyo waliba kumdaha ciidamada Algeria iyo waliba iyo intis darar dhoolatus military iyo qaybka ee dabaaldega sanad guuridii 70aad ee ku wareegtay markii dalsho ee ku xoroobay gumaystaagii Faransiiska la dheegay ciidanka militariga Algeria oo ka dhawaaqeen "Gaza, Gaza, Gaza". Barnaamijka Yaasiin Kahayna Ruushkana waliba la yaabay sida Turkiga uusan sii wada inuusa hubsiiyey Ukraine. Qodobadaas iyo warar kale Yaasiin Kahayna ee barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadi. Hamiin Fayla. Barnaamijka Muro Caalamka la darartana Ruushka iyo waliba si eed en la yaabinyaa sida Turkiga uusa hub markaasaytian siyaha Ukraine siyan kala dagaalantaa Ruushka xilla Ankara iyo sheegahaytan diyaarinata in dhexdhexaadida lamada dal, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov usageega waa shalay la warso gaara USA sii horiyad waana sheegay in markaasayta Turkiga USA dhexdhexa waan dhexdhexaadii koran Ruushka iyo Ukraine inta ciidanka iyo shacabka Ruushka la kadilow hubas Turkiga siiyo Ukraine. Barnaamijka Muro Caalamka la darartan ciidamada Algeria iyo waliba antiisu dareere dhoolatus military oo lankadaba degay sanad guridii 70aad ee ku wareegtay markii uusa dalkaasi ku xoroobay gumaystaagii Faransiiska. Ciidamada likadhegay iyagoo ka dhawaajayan "Gaza, Gaza, Gaza". Dhoolatuska waliba goobjoog ka hayay madax kashal dareertay dalalka Tunisia, Mauritania, Libya iyo dalal kale. Algeria waliba si rasmi ay sheegtay in taageersanto howlgalka Xamaas ee 7dii Oktoobar ee sanadii 2028da iyo in mowqifka rasmiga ee qadiidda Falastiin ka midata taageerada dhulka Falastiin lagu xoreeyo Israa'iil. Waliba asaasaatow kala jare xiriir hoggaan oo dhexeeya Algeria iyo dhammaan kooxaha iska caabinta Falastiin oo uusan ka sarreeyay Xamaas sanadii 2022dii Ismaaciil Haniya. Barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadi yaa la dareerta. Shabakadda Aljazeera oo xigdaasa ila kodhow guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan Nabih Berri inuusan magaalada Beirut kolo kulmi waa kala deeri ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe Amos Hochstein heliis laka dhaqan geliyo 60 maalmood gudaasho iyana la kuroojiya duulaanka Israa'iil ee Lubnaan iyo weerarada Xisbullah iyo kajeysidaas gudaha Israa'iil yahay walyaabihii lankadoobahi. Heliiskan waliba kumid ah xabajoojin dhammaystiran oo dhexayta Lubnaan iyo Israa'iil iyo ka bixitaanka Xisbullah ee waqooyiga webiga Litani markii la dhaqangeliyay. Qodobkan waliba la gudagala wadaxaajo toos ah oo dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil iyo in reed markaasi la hanoolay khadka buluuga ah. Barnaamijka Muro Caalamka la darartan Xisbullah waliba iyo muuqatay in weerar gantaale ay ka qaadahayta magaalooyinka Israa'iil waa maamulaasa gantaale cusub waliba ku weerartay bartilmaameedyada dhulka Israa'iil hays kureed markii la sheegay weerar gantaale ah Xisbullah iyo krideen magaalada Tira ee markaasi ka dhalatay burbur weyn oo deeri dhismayaal la deganya, sidoo uu sheegay wargeyska The Times of Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badr Abdelatty waliba uusan markaasayti kulan la qaaday xogyaha guud ee hay'adaha badaha caalamiga. Waliba uu sheegay in weerarada Xuutiyiinta ee badda cas sababeen in Masar iyo ku dhumida beesa markaasayti dhan $6 bilyan. Xuutiyiintii hadda waliba muddo sanad ee xanibaad saarana badda cas sida waa isku horsurmay Israa'iil in iyo deeran maraakiibta ka darar dekedaha tan iyo tan oo jawaaban ee waa guddoominta Israa'iil ee ka haysta mariga waa go'doominta Israa'iil ee marinka Gaza ka hayta.
Ololaha doorashada Mareykanka weli gebagaba maraha, iyadoo November lagu guda jiro doorashadana foodaha saaranta Kamala Harris ka cadcad.
And elections are about choosing leaders who support that, not one who stands in the way. Kamala Harris gets it. Raised by a hardworking mother in Oakland, California, working long hours, strict budget, made rent every month until they could buy a home, surrounded by a community of firefighters and teachers, nurses, construction workers, small business owners. I don't know, that sounds a lot like my upbringing, and probably many of yours. Kamala Harris gets it. I know as President of the United States, Kamala will fight for our freedom, the freedom of immigrants and immigrant families to chase the American dream, the freedom of workers to afford housing, education, food, and life's essentials, and the freedom of women to choose what we do with our bodies. I believe in the power of women. Ladies, where are my ladies at? Let me hear you. Yes. I believe that women have the power to make the difference in this election. I believe in the power of Latinos. Where are my Latinos at? I believe in the power of our community. I believe in the power of all our votes. I believe that together we are the difference in this election. I know that together we are the difference in this election. Kamala Harris chose a career in law to fight for middle-class families like her own. From her start as a courtroom prosecutor to becoming the district attorney, then California's attorney general, then a U.S. senator, and now as vice president, she has only ever had one client, you, the people. And in each of those roles, she took on scammers who ripped off their customers, predators who abused women, and cheaters who broke the rules for their own gain. There is no candidate in the history of the presidency that is more qualified, and there is no job that Kamala Harris can't do. Kamala Harris gets it. And that's what her policies are about. She will put forward an actual plan to make housing more affordable, to cut taxes for middle-class families, to help small businesses get a foothold, to expand the child tax credit, to fight inflation by cracking down on grocery monopolies, to take on those who rip off consumers. And what's that all about at the end of the day? It's about helping you get ahead. It's about you, and you, and you, and you, and you. It's about us, all of us. No matter what we look like, who we love, or who we worship, or where we're from. Her opponent, on the other hand, doesn't see it that way. He has consistently worked to divide us. At Madison Square Garden, he reminded us who he really is and how he really feels. It wasn't just Puerto Ricans that were offended that day, okay? It was every Latino in this country. It was humanity and anyone of decent character. Look, I'm a lover, okay? You guys know that about me. I'm a lover. I am not a fighter. I am not here to trash anyone or bring them down. I know what that can feel like, and I wouldn't do it to my worst enemy, or even when facing the biggest adversary I think America has internally ever had. But over Kamala Harris's entire career, she has proven to us who she is. She has shown up for us Every day for the people. And it's time for us to show up for her. It's time for us. It's time for us to all answer presente. I am an American woman. I am the daughter of Guadalupe Rodriguez and David Lopez, a proud daughter and son of Puerto Rico. I am Puerto Rican. Soy Boricua carajo. And yes, I was born here, and we are Americans. I am a mother. I am a mother. I am a sister. I am an actor and an entertainer, and I like Hollywood endings. I like when the good guy, or in this case, the good girl wins. And with an understanding of our past and a faith in our future, I will be casting my ballot for Kamala Harris for President of the United States proudly. Proudly. You can't even spell American without Rican. This is our country too, and we must exercise our right to vote on November 5th. Please. And remember, somos una nación bajo Dios, indivisible, con libertad y justicia para todos. Let's get loud! Let's get loud! I promised myself I wouldn't get emotional, but you know what? You know what? We should be emotional. We should be upset. We should be scared and outraged. We should. Our pain matters. We matter. You matter. Your voice and your vote matters. And look, don't be afraid to make people around you uncomfortable. Invite people around you to be the change, to go out there and vote. Nobody likes having tough conversations or talking about politics, but trust me, I've been in some of these rooms. I see the way power works in this country. They love it when you do nothing, okay? A non-vote is an agreement. It just makes it easier for them to do whatever they want, whatever serves them. And this election is about your life. It's about you and me and my kids and your kids. Don't make it easy. Make them pay attention to you. That's your power. That's your power. Your vote is your power. Make a plan to vote early, okay? If you have a mail ballot, sign the envelope, return it to any drop box in your county. It is too late to put it in the mail, okay? Tomorrow, Friday, November 1st, is the last day to vote early in person. If you can't vote early, make a plan to vote on Election Day, November 5th. Polls are open from 7 a.m. to 7 p.m. Find a vote center or ballot drop box near you at willvote.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijka Amuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi. Hamiin fayda.